Kuwa Daacish ka dagaalamaya, kuwa Al-Shabaab la dagaalamaya, kuwa ee ka musuqmaasuqa dalka dhexdiisa, kuwa isgoosyada ka dagaalamaya, kuwa moobilada furanaya, intaba u howlgelaya inaynu garab istaagno.
Marka intaan qaadan lahayn nolol hooseysa, aan qaadano nolol xornimo iyo xaqnimo ah. Nabaddiidkana meel walbuu jiraba si waxaa lagula dagaalami karaa naf iyo maal.
Asaagiin wuxuu taagan yahay roob iyo bad iyo biyo, marka u dulqaata. Annaguna waa idinku dabagallaye, idinkoo taagan qoraxna fadhiya inaad u adkaysataan. Raalligelintana gadaal baan ka qurxinaynaa, maaha sidaa ugu dhagal adeega. Khudbadda micnaheeda iyo muhiimaddeeda xoogga leh waxaa xambaarsan wasiirka ayaa xambaarsan, laakiin waxaan leeyahay garab istaag ciidankeenna Soomaaliyeed, kuwa Daacish ka dagaalamaya, kuwa Al-Shabaab la dagaalamaya, kuwa ee ka musuqmaasuqa dalka dhexdiisa, kuwa isgoosyada ka dagaalamaya, kuwa moobilada furanaya, intaba u howlgelaya inaynu garab istaagno caqliyan, dhaqaale, intaba baa inagu waajiba xag dowlad. Idinkana waxaan idinka rabaa xag dhaqaale, xag aragtiyeed, waadna la socotaan. Nin walba ra'yigiisa ku siyaadiyo inuu dowladda iyo horumarka amniga inuu taageero.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nebi bacda wabacd. Maantana waa maalin kale oo aan u taagannahay inaan isgarab taagno geesiyaasha habeen iyo maalin noo dhimanayo, cadceedda noo jiifa, roobka ku da'aya, ku dhibaataysan furmaha, iyagoo ah maaragtay xaq u dirir iyo xaq raadis iyo difaaca dalka iyo diinta. Waana noo sharaf wasaaradda batroolka inay maanta qayb ka tahay inay isgarabtaaggaas u taagan tahay wasaaradda dhexdeedii. Meel dhexe oo la istaaga ma laha, meel dhexe oo la istaaga ma laha. Waa ima nasra wa ima shahaada. Marka intaan qaadan lahayn nolol hooseysa, aan qaadano nolol xornimo iyo xaqnimo ah. Nabaddiidkana meel walbuu jiraba si waxaa lagula dagaalami karaa naf iyo maal. Wasaaradda batroolka maalna waa u diyaar, maantana naftiina waa ku dartay. Waa mahadsantihiin.